Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Daljir ay idiin hayso waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo bayaan ka soo saartay abaarta ka jirta meelo ka mid a Soomaaliya. Soomaali dil iyo dhac loogu geystay webi maraam deegaanka Canfarta. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay go'aan ka gaarayso xirnaanshaha Mukhtaar Roobow. Wararka dhinaca dibadda aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn: xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka oo booqday Ukraine si uu u taageero dacwadaha dembiyada dagaalka, iyo dad fara badan oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Intaasi waxayaan qodobada warka ugu waaweynaa, waxaana warka fududeeyey Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatana warkii ofisan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana caawa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan xirnaanshaha wadaadka Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda, sida dowladda Soomaaliya ay ka yeeliso xarigiisa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gudoomiye ka ahaan uu horey u caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaasina Mukhtaar Roobow uu si sharci darro ah ay u xirtay dowladda uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in Roobow uu ahaa nin leh hami siyaasadeed si uu u hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed, hase yeeshee iyadoo aan wax maxkamada lasoo taagin ama dembiga loo haysto la caddayn, dowladda Soomaaliya ay xirtay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tashan doonto xarigiisa, islamarkaasina dhowaan go'aan ay ka gaari doonto. Horaantii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii ayay dowladdu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeegsanaysa ciidamo Itoobiyaan ah waxay magaalada Baydhabo kasoo xirtay Mukhtaar Roobow oo xilligaasi ah musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegay in ugu yaraan 7 qof oo Soomaali oo xoolo dhaqataa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Hilada Qoorka oo ku dhow webiga Awaash ee mara deegaanka Canfarte, halka dhowr kalena lagu dhaawacay. Wararka ayaa sheegay in maleeshiyaad ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta ay weerar ku qaadeen xoolo dhaqato Soomaaliya oo u arooraya webiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga qaaday xoolo gaaraya ilaa 4000 oo neef. Weerarkan ayaa imaanaya maalmo xilli isbuucdii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo lagu dhexdhexaadinayo colaadda labada qowmiyadood ee duruurta soo jiitamaysa u dhexaysay. Warbixin uu soo saaray isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Cabdalla Mula, ayaa ku baaqay si degdega loo xoojiyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaarta ka jirta meelo ka mid ah Soomaaliya. Aadam ayaa ka mid ah mas'uuliyiin booqday xerooyin barakacyaal oo ku yaala gobolka Gedo, waxauna sheegay in indhihiisu soo arkeen dhibaatooyin ka dhalatay abaarta, islamarkaasina loo baahan yahay in dadkaasi loo gurmado. Sidoo kale Aadam ayaa ka digay in nafaqo xumo ba'ani ay sii kordhayso haddii qorshaha wax ka qabashada abaaraha aan si weyn wax looga qaban, maadaama dad badan ay saameysay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya waxaa xilliga ka jira abaaro aad u daran, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka abaartu ay saameysay. Halka warkaasi aad kala socotaan caweysinka caawa waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Haatana wararkii dibadda. Xeraalyaha guud ee Maraykanka ayaa Talaadadii booqasho ku tegay dalka Ukraine si uu muujiyo taageerada Maraykanku u fidinayo dacwadda ay Ukraine ku soo oogeyso ciidamada Ruushka ee lagu eedeeyay dembiyo dagaal iyo gabadfallo kale. Garland ayaa la kulmay dacwad ogaha guud ee dalka Ukraine, Irina, oo hogaaminaysa baaritaanka lagu hayo waxay Kiev ku sheegtay inay yihiin 16,000 oo dembiyo dagaal oo la diiwaangeliyay tan iyo markii Ruushku uu soo galay dalkaasi ku dhowaad 4 bilood ka hor. Ruushka ayaa beeniyey inuu bartilmaamsay dadka rayidka ee ku sugan dalkaasi Ukraine. Warkii cawisnimoodii kaga imaanay stuudiya Daljir ee Boosaaso waa naga inta cudursaga daljir.com ayay ka fiirin karaan.